Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore u galay dugsiga hoose dhexe ee Dhumay ayaa lagu qabtay gudaha iskoolkaasi. Xafladan ayaa ujeedkeedu u ahaa maamuus iyo dhiirigelin loo sameeyey ardayda meelaha fiican ka gaadhay sana dugsiyeedka waxbarashada 2023/2024. Waxaana xafladan soo agaasimay maamulka iskoolka Dhumay oo ay ugu horeyso maamula Faadime Axmed Xuseen. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay waalidiin, culimo, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhumay. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadashay kana warbixisay maamulaha dugsiga hoose dhexe ahna macalimad wax ka dhigtay iskoolka Dhumay, Faadime Axmed Xuseen, iyadoona ka sheekeysay ardayda halkan xafladda loogu qabanayo iyo weliba kaalmaha ay kala galeen. Sidoo kalena waxay ardayda ku boorisay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Inoo furmay furitaankii dugsiga hoose. Mar labaad waxaa inoo bilaabatay waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxaan ku boorinayaa ardayay, waalidow, in waxbarashadu ay mid tahay, in maxaan ku idhaahdaa, waxaan kusoo galabta ka soo daafurnay ardaydii kaalimaha ugu horeeya 1 iyo 2 iyo 3 lahayd baanu jaa'isadooda guddoonsiinaynaa. Inaad kasoo qayb gashaanna waan ku faraxsannahay. Dee waxaa loo baahan yahay haddii aan baalasha laga qaban oo hareeraha ayna iska istaagin, waalid iyo macalinba wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, oo wuxuu ka doonayaa waalidku, ka doonayaa bulshadu, ka doonayaa. Haddii intii naas galabta aydan noo imaan lahayn, waxaan u malaynaya wax badan baan dareemi lahayn. Marka waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina, soo ajiibidiina. Waxaanu idin leenahay idinkana Ilaahay ay idinka jaasa mariyo, jasaaka Allahu khayr. Maanta waxaynu joognaa meel wacan baynu maraynaa. Maanta 7 baad dhex gasheen. Waxaa inoo hadhay hal fasal baan malaynaya dugsiga dhexe. Inaad jisiga u fadhiisataan oo aad sida Dharkeengenyaba ay inoogu soo hoysay guusha maanta, ina inaguna degmooyinka kale aynu la baratanno. Waxaa loo baahan yahay ardayay inaynu magaca Dhumay dib u soo noolayno. Waxaan doonaynaa inaynu maanta meeshaan taaganahay kor yoolkeenna iyo hankeennaba kor uga qaadno. Waxaan u baahannahay marka in aad ardayga maanta 1 iyo 2-ga 3-ga galay inaad idinkuna berri ka maalin aad geli doontaan. Haddii aadan dadaalin, abadkaa keeni maysid kaalin, gelina maysid kaalin. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii aad halkaa dadaalkaaga laba jibaartid oo maalin walba la yidhahdo wankii waxaa galay hebel, hebel kale maxaa ku dhacay, waa in laydinka helaa maalin walba in la yidhaahdo hebel waxaa bedelay maanta hebel kale. Marka waxaan leeyahay inta hadar 1 iyo 2-ga iyo 3-ga gashayna, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin sii siyaadiyo cilmigiina.
Macallimiin, waalidiin ayaa goobta ka hadlay, waxayna dhammaantood hambalyo u direen ardayda halkan xafladda dhiirigelinta loogu qabanayo.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qofku hadduu wanaag idiin sameeyo, waxa weeye ugu abaalguda oo beddelkeedii siiya. Haddaydan beddelkeedii siin karinna, waxaa samaysiin u duceeye. Macallimiintii ardayda intaas sanawaadada iyo bilaha iyo intaasoo sannadood meesha la soo fadhiyey oo intaasoo bilood waxay noo soo barayey, waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay waa maxay, Ilaahay khayr idin siiyo, ajar iyo xasanad Ilaahay idinka siiyo saad ardaydaas iyo midhaha fiican u soo saaraysiin. Waalidiinta laftigooda oo dee la garab taagan oo ku dadaalayey oo qarashii ka bixinayey oo ku dadaalayey ardaydan dhalaynayana waan u mahad celinayna. Waxaad ogaatiin waalidiinay, waxaad ogaatiin haddeer haddaynu dhahno halkaa guri aynu ka dhisno, intaynaas ku yaacno, waxba inagu qaadan maayo. Se marka la isdhaho qof alla dhiso oo wax alla baro, intebay qaadanaysaa? Waa inuu koobaad fadhiisto, waa inuu labaad fadhiisto, waa inuu saddexaad fadhiisto, waa intaasoo sano, waa in dhowr iyo toban sano waxbarashadu u soconaysa. Haddii jaamacada usii gudbana, waad garanaysa intay soconayso. Waxbarashadu waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad iyo dadaal fara badan bay u baahan tahay. Markiiba wax soo jarmaya maaha. Run ahaantii waxaa muhiima ardayga wax la barayo, waalidiina, inaad wax u astaysiin oo qoondo meel loo dhigo, qoondo sida biilka aynu u xisaabtamayno oo aan la waayi karin biilka la cunayo. Waxaa muhiima ardayga wax baranayana inaan wuxuu u baahan yahay aan la waayin. Waa muhim oo aynu ku xisaabtanno.
Oo aynu dhahno ardayga waxbarashadiisa halkaasay saaranta. Ta kale, waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa, maalmahan waa maqlayseen, maalmahan inaad maqlayseen dowladdeennii SSC Khaatumo inay imtixaan qaaday. Imtixaankii markay qaaday, ardaydii kaalmaha ugu horreysa gashay, kaalmaha ugu horreysa ardaydii gashay waxaa ka mid ahaa degmada Dharkayngeeyo ardaydii ka soo jeeday. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waalidiinta qaybbaa waxaa ku qafilan, waalidiinta qaybbaa waxay ku qafilan tahay gobol unba wax laga baran karaa. Ardaydii intaasoo gobolka dhan ee Laascaanood iyo degmooyinkii hoos tegayey ee faraha badnaa ee aynu degno ama maamulku ka talinayey, degmada Dharkayngeeyaa baa waxaan maynay tiriga gashay baan waa ardaydii 10-ka ugu horreeyey, kolay 10-kii arday ugu horreeyey degmada Dharkaynga ayaa ku jirtay. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Haddii aynu macallimiinta la macallimiin fiican aynu keensanno, waynoo joogaane, oo inaguna aynu dadaalno oo ardayda ku dadaalno, halkan aynu wanka ka geli karnaayo, dowladaha la tartami karnaayo.
SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxaan u sheegaynaa inuu baahiyo jiro iskoolka degmada Dhumay. Baahiyaha kow waxaa ka ah sida arday loo soo saaro taya leh inuu helo kow macallimiin taya leh, tirana leh. Oo arday tayale marka la rabo in la soo saaro waa inuu macallimiintu dee u badan tahay oo aan xiisado fara badan macallinka la saarin. Waa inuu macallinkuna tayo leeyahay. Saaad la socotaan, macallimiintu way nagu yar tahay, oo macallimiinta sanadka hore ka howlgelaysay halkan waxay ahayd saddex macallin oo keliya. Markii dambe markii la wadi kari waayey, macallin kale oo ku yaro meel gaadhoo baabil iyo laba nala sii waday, macallinkiina wuu tegey, saad la socotaan. Marka waxaa la rabaa ardayga si tayadiisu u korodha macallimiin in lasoo kordhiyo, la raadiyo, waalidkuna ay ku xisaabtamaan in macallimiin lasoo badiyo oo ugu yaraan laba iyo ka badan macallin la helo.
Saciide Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ah qurbo-joogta deegaanka kana mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ah ula socda waxbarashada deegaanka ayaa dardaaran u jeedisay ardayda iyo waalidiintaba.
Ardaygaa noqon kara horta arday qof walba iskama noqdo. Arday waxaa noqon kara ilmo ay garbaha ka hayaan macallin iyo waarid. Waaridku mid kastuu noqon kara, ama adeer ha noqdo, ama abti ha noqdo, ama awow ha noqdo. Waarid ka warqaba iyo macallin u hagarbaxa ayaa arday soo saari kara. Laakiin macallimiinta keligood hadday daalaan, waxay noqonaysaa marka dambe inay dhahaan wallaahi kii wax bartana arag, kaan wax baranina arag, inay macallinkii markaa saas ku fakeray noqone. Laakiin haddii waaridku uu guri ka soo tabaabaleeyo oo uu yidhaahdo maanta muxuu bartay, cashirka ma diyaariyey, marka waarid iyo macallimiin saa gacmaha isu hayo arday ka warqaba ayuunbaa wax baran kara. Laakiin arday la yidhi kaca iskuulka aad, waaridku yidhahdaan ama macallinkuna uu yidhaahdo, macallinka laftirkiisa waxaa laga rabaa inuu u naxariisto, maadaama uu arkay cunuga kani inuuna haysanin meeshii uu ka soo kacay mas'uuliyad ah inuuna haysanin. Macallinku waa inuu markaas u dhibriyaa oo is yidhahda bal cunugan waaridka bal la hadal maanta, la hadal bal. Way jiraan arday maalin ba la ceyriyo oo ah in waaridka ihmaal noqdaan. Waaridka hadduu ihmaal noqdo, cunuga dhexda ku dhacaya. Marka kole aniga waxaan idinkula dardaarmayaa waaridka iyo macallimiintu inay isu sabraan si ilmuhu ay dhexdiin ugu dhumin. Waaridkuna hadduu dhinaciisa ka xanaaqo ihmaaliyo, macallinkuna uu yidhaahdo waa isxanaajiyo, ama uu yidhaahdo aniga mas'uulka aabihiiba waa qaadi waayo, hooyadii anu ma qaadi karo, marka ilmihi yarka dhexdeeda ku dhumaayaan. Ilmaha arday waxaa noqon kara waarid iyo macallimiin dhexdood ku jira.
Ugu dambeyntii waa xafladda soo xidhay Caaqil Xaashi Cabdi oo hambalyo iyo duco iskugu daray maamulka, macallimiinta iyo waalidiintaba.
Macallimiintii ardadii iskuulkii waa macallimiintii waa la kordhiyey. Masaajidka waxaa loo kordhiyey ahaa guryihii loogu dhisi lahaa ardada qur-aanka loogu dhigi lahaa. Maxadkiina waa la qayday. Meel walba waxbaa laga qabtay, meel walba nimcaa soo burqanaysa. Dadaala cislaalow, hooyooyinka iyo odayaashow, dee iskuulka haddaydaan idinku dadaalin oo ciyaalka waxbarashadooda idinku aydaan waxbarin, waxba ma bari karaan macallimiintu. Marka ay soo baxaan ee ka soo baxaan iskuulka ee la soo daayay ama iskuulka ama waxbarashada, qof walba haddaana ilmahaaga odhan fadhiisa halka, waa akhri wixii laguu soo dhigay, akhri maxaad qorayso qor, haddaydaan idinku wax u dhigin waxba ma bari karaan iyagu. Ha la dadaalo, taasaa wax lagu baran karaa. Laakiinse ilmaha markii la sii daayey, haddii uu u baxo kubadii, u baxo ciyaar, waxbarashadii waa ka hallaabaysaa. Marka waxaad yeelaysaan hala barto, hala dadaalo oo waalidkow, waalidiintow, waalidiinta iyo macallimiintowba dadaala. Oo waalidiinta waxaad ku dadaashaan ciyaalka marka lasoo fasaxo ardada ama macallimiin ama qur'aan ha ahaatee ama iskuul ha ahaatee, Si ayan bannaanka ugu bixin, nin waliba uu dugsigiisa iyo ku fadhiisto buuggiisa iyo qalinkiisa ku dadaala oo aad ku tacalimisaan. Midna waa laga cabanayo. Hadda macallin ka hadlay wuxuu yidhi macallimiintu waa yar tahay. Waxay la tahay haddii waxbarashadu inoo korto, guryuhu inoo wada dhismaan, macallimiintuna way inoo kordhisa, waa lasoo kordhinaya. Macallin walba in ku filan baa loo dhiibaya meel walba, ama xagga dowladda ama xagga waxbarashada ama haddii la xagga qurba joogteenna, meel walba barwaaqa ka soo burqanaysa, waxba ayna ka habsaami maayaan. Nimcaa meel walba ka soo burqanaysa, waa la dhergayaa. Ha la dadaalo, ha la dadaalo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxbarashada iyo diintana Allahayna ku hadeeyo.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta Sol News TV, Dhumay.